Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto labada arday ee aynu halkan ku aasanno, Xamse iyo Cabdirasaaq.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, thuma ilayna turjacuun.
Maanta waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa inamaan asxaabnahay Cabdirasaaq iyo Xamse. Ilaahay jannatu firdowsa ha idin geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha magaalada Gabiley waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdirasaaq Ismaaciil Ibraahim iyo Xamse Cabdirashiid Maxamed oo shalay galab ku geeriyooday badda Berbera ee gobolka Saaxil. Boqolaal qof oo ay taabatay amaba ay damaqday geerida labada marxuum ee dhalinyarta ahaa ee weliba saaxiibada ahaa ee ciyaartooyga magaalada Gabiley ka midka ahaa ayaa ka soo qayb galay aaskan qaran ee magaalada Gabiley loogu sameeyey. Maayarka magaalada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey labada marxuum ee da'da yaraa. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casumo, marti la jecel yahayna ha ka yeelee. Dadkii kala duwanaa ee aaska labadan marxuum ka soo qayb galay ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoysaskii ay labada marxuum ka soo jeedeen in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo, iyagana Ilaahay jannooyinkiisa ku raaxmado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyadaynaynaa labadii dhallinyarada ahaa ee shalay toole ku badda Berberi ay liqday, oon maanta aaskoogii u joogno. Waxaan leenahay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhallinyaradii ay ka baxeen samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaa kaloo ka tacsiyadaynaa qoysaskii ay ka baxeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa tacsidii ama aaskii labadii wiil ee shalay toole ku dhintay badda Berbera, oo ahaa Xamse Cabdirashiid Maxamed iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ibraahim. Horta Ilaahay iyaga u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Inama yaryaroo iminka soo korayey bay ahaayeenoo fiican wax baranayey. Hase yeeshee geerida waxa weye nin walba maalinta uu ku qoran yahay hubbu dhiman. Waalidkiina waxaan leeyahay sabir iyo iimaan.
Maanta waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa inamaan asxaabnahay Cabdirasaaq iyo Xamse. Ilaahay jannatu firdowsa ha idin geeyo. Waxaan aad iyo aad uga murugaysanahay geerida ku timid naxdinta leh. Allaha u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto labada arday ee aynu halkan ku aasanno, Xamse iyo Cabdirasaaq, oo ardaydii shalay toole badda Berbera ay liqday ah. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu halkan uga mahad celinno dadweynaha magaalada Berbera iyo maamulka magaalada Berbera oo si sharaf iyo karaama ku jirto oo hagar la'aan oo ugu gurmaday dhallinyarta masiibadu kula kulantay ee magaalada Berbera. Dhalinyar 37 ardaya oo kubad u tegey gobolka Togdheer bay ahaayeen. Markay ka soo noqdeen uun damcay inay badda ku sii dabaashaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qadaray inay labadaa inan ku tagaan. Aad iyo aad baan maamulka runtii ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dhalinyartii dhibaatadaasi ay la kulantay ee labadaa inani iyagoo dhex jooga ku dhex geeriyoodeen, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay qalbiga ha uga reebo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ardaydii ay wax wada dhiganayeen dhammaantood samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha ka siiyo. De waa arkasaanoo runtii adduunyada waynu u joognaa, dhib baynu u joognaa iyo imtixaan. Gobolkeenna shantii cisho u dambeeyey waa dhacdadii saddexaad weeye. Maalintii salaasadii laba qof baa daadku inaga qaaday oo daadku u dhintay. Maalintii khamiistii na laba arday oo sidan oo kale dhalinyar yaryar oo standard eight baa shil u dhintay. Maantana labadan baynu aasanaa marxuum oo iyaguna bidda ku dhintay. Runtii marka qadarka laga yimaado, waxaanu jecel lahay inaannu shacabka ku wacyigelinno oo aanu ku baraarujinno taxadirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba siduu ugu talagalay ayuu u qaadayaa, laakiin waxaa laynooga baahan yahay taxadir.
Saaka waxaan joognaa xabaalihii Gabiley. Waxaa lagu aasayaa labadii arday ee shalay toole badda liqday, oo mid ka mid ahaa ardayda dugsiga Al Irshaad Secondary. Marka waxaan tacsi uga dirayaa labada ardayba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waalidkoona Alla subxaana wa tacaala sabir alla ka siiyo, qalbiga Alla ha u sugo.
Alle subxaana wa tacaala ha sabirsiiyo, innagana Alle subxaana wa tacaala inooga daba naxariisto.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waa maalin naxdin leh oo aynu joogno geerihii wegigana soo dhoweeyey. Runtii baynu ka qayb gelanay. Ilahay waxaan ku baryayaa labada dhalinyara, Xamse Cabdirasaaq, inuu jannada firdawsa aclaa geeyo, una naxariisto faamiligoodii iyo ehelka, inuu ka siiyo runtii sabri iimaan.
Wa inna ilaihi raajicuun. Ugu horreyn waxaynu ka tacsiyeynaynaa, nafeenaynu ka tacsiyeynaynaa, waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyska, waxaynu ka tacsiyeynaynaa guud ahaan gobolkaynu ka tacsiyeynaynaa dhalinyarada mutuqaflaha ku dhimatay badda ku qarqoomay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Dhalinyarada iyo ubixii la socdayna waxaanu ka tacsiyeynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Maanta waxaan joognaa geeri aad u naxdin badan, laba dhalinyar ahaa oo baddu Berbere shalay ku liqday, oo Ilaahay qadartaa iyo xilligeedii ay kaga ahayd inaanu ku aasna maanta xabaalaha Gabiley. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto, qabrigooga qabri janno uu ka dhigo, waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii ay ka tegeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Labadaa inan ee maanta inaga dhintay ee ciyaar intii tageen maantana geeridoodii la joogo, waxaanu ehliyaddii iyo dadkii dhalay aad uga taxsiinaynaa geeridaa naxdinta le, aad baan uga taxsiinaynaa. Labadaba agoonnimaa lagu soo koriyey.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Xamse Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq Ismaaciil. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, godka ha u nuuro. Ilaahay waxaan leenahay innagana kuwii ku cimro qaata ee ku camalfala ee wanaagga iyo.
Ugu horreyn waxaan halkan ka taxsiidinaynaa ehelkii, faamiligii, dhalinyartii asxaabta ahaayeen ee ardaydii ay isku fac ahaayeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ideelkanba uu inaga siiyo, si gaara ehelka iyo hooyooyinka ubadka oo saa la sheegay agoom ahaa, agoon lagu soo koriyey. Horena dhacdo culus oo laba inan oo labada qoysba ay uga baxeen muddo aan fogeyn labadaba, runtii xanuun ay ku noqonayso oon la dareemayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawd khayr qaba ugu bedelo, uu boogadhayo.
Ugu horreynna waxaan taxsiir u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo axsaabtii ay ka baxeen Xamse iyo Cabdirasaaq oo kuwii inoogu dambeeyey lixda ahaa. Samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo, samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo, samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo. Iyagana Ilaahay naxariisto janna ha siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waana taan sugaynay. Waxaan halkan tacsiyo ka dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada marxuum Xamse iyo Cabdirasaaq. Waa geeri aan sugaynay, waa tii aan ku wada xukumanahay, maalintoodii bay dhinteen. Waxaan ugu ducaynayaa iyagoo ku dhintay weliba meelihii ugu wanaagsanaayee lagu dhiman lahaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cawal khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabri baan ka siiyo, dhammaantiinba sabri baan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan halkan waxaan ka taxsiyadaynayaa dadkii ay ku timiday geerida naxdinta leh, inamadaa badda ku dhacay een ehelka iyo qaraabadaba ahayn iyo gobolka Gabiley ay ka dhinteen, intaba waan u taxsiyadaynayaa, iyo ardaydii ay la socdeen ee aanu xalay wada soconnay ee Berberana la joogay, intaba waan ka taxsiyadaynayaa. Ugu horraysa horta waxaan baraarujinayaa qofku inuu mar walba dhimashada xasuusnaado, safar kastood u baxaysana aad ogaato safarka aad u baxaysa inuu kaaga dhow yahay sakaraatulmowdkii. Sidaa daraaddeed walaalayaal, anu waxaan ka mid ahaa xalay meydka anaa la socday, dadkii meydka soo halayna ka mid baan ahaa ee reer Berbera. Berberana anaa iminka idinkala jooga, gobolka Gabiley iyo gobolka Berbera intaba waan ka taxsiyadeynaya inamadaa inaga dhintay. Kelmadna waan leehayoo horta dhimashada qofku halkuu ku qoran yahay ma seegayo, balse haddana waxa fiican walaalayaal ubadkeenna iyo ardaydeen meesha ay tegaysa inaynu marka hore ogaanno oo mas'uuliyiin aynu raacinno.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.